Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay si kulul uga hadleen maqaamka gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cali.
Sida qorshaha uu yahay, 28-ka bishan ayaa lagu wadaa in si rasmi ah uu magaalada Muqdisho kaga furmo shirweyne looga hadlayo arrimaha nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Shirka waxaa ka qaybgalaya maamulada degmooyinka, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka, xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, culimaudiin, dhalinyaro, haween iyo xubno matalaya dadka baahiyaha gaarka qaba. Ujeedada ugu weyn ee shirkan maamulka gobolka uu u qabanayo ayaa ah in Muqdisho ay noqoto magaalo nabdoon, xasiloon, dhinac walbana kula tartanta magaalooyinka kale ee caalamka. Qodobada kale ee shirkan looga hadlayo waxaa ka mid ah sida lagu nabadeyn karo laguna horumarin karo gobolka Banaadir iyo in awoodda maamulka lagu baahiyo dhammaan degmooyinka gobolka, sida uu TV-ga Somali Cable u sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xaaji Ereg.
Waa horumarinta iyo amniga caasimadda, taasoo laga soo aruuriyey 17-ka degmo shacabkii Muqdishaawiinta ahaa ee ku noolaa aragtidooda, in aragtidii marka dhammaanteed intii laisu keeno ay halkaas uga doodaan. Muhiimaddu waxay tahay isna bartaan, maadaama dadku degmooyin kale fogfog ay ku nool yihiin, ayna yihiin ummadda waxgaradkeedii. Ninkii ku noolaa Kaxda in kii Helwaa ku noolaa u barto, kii Dayniile ku noolaa kii Shangaani u barto, isdhexgal bulshadeed oo dhab ah. Wuxuuna noqon doonaa shir joogto ah, ma ahan mid ugu horeeye uguna dambeeye ma ahan.
Haweenka ku nool gobolka Banaadir ayaa qayb weyn ka qaadanaya shirkan, waxaana haweenka ay ka shaqeynayaan dhinacyada abaabulka iyo farsamada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Madiine Goonyare, ayaa sheegtay in door muuqda ay ka qaadanayaan shirkan.
Doorka haweenka shirka ku leeyihiin adinkana waa arki doontiin. Maanta 41-da qof oo degmada laga rabo, hadday ugu yaraadaan 30 waa haween. Sababta ay u noqotana waxa weeye ayaga ayaa shaqada degmooyinka wado, majority-ga haween waaye.
Sidoo kale dhalinyarada gobolka ayaa la sheegay in door muuqda ay ku yeelan doonaan shirka nabadeynta iyo horumarinta gobolka. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa weydiinay doorka dhalinyarada.
Runaantii dhalinyarada door muhiima ayay ku leeyihiin, sababtoo ah tiro muhiima ayaa loogu casuumay, tiradaas oo la doonayo markii la sameynayo discussionka ama laga hadlayo horumar. Runaantii qofka ugu horeysa ee taabanayso waa dhalinyaro, sababtoo marka horumar la dhaho waa in discussion laga sameeyaa waxbarashada haddii ahaa lahayd caafimaadka.
Shacabka Muqdisho ayaa ugu baaqay maamulka gobolka in qodobada muhiimka ah ee laga soo saarayo shirkan in la dhaqan geliyo.
Waa in say wadaninimo ku dheehan tahay wax loogu qabtaa. Hadda markaa waxaan leeyahay kolley ma xuma in la shiraa, laakiin yuu noqon baan leeyahay shirarkii hore oo kale. Guddoomiyaha gobolka Taabit aad buu u dadaalayaa, waa nin dhalinyaro oo firfircoon oo aqoon-yahana.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Muqdisho ayaa maamulka gobolka ka codsaday in ajandayaasha shirka laga dhigo qodobo uu dhinac walba muhiim u arko.
Dhalinyarada gobolka Banaadir waxay soo jeedinayaan in shirkani muhiimadiisa ambi kale ujeedada koowaad ee noqoto, ahmiyadda koowaad ee noqoto in looga hadlo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir.
Shirkaas wadatashiga ah, maadaama ay haweenka u badan yihiin, waxaan jeclaan lahaa in fikirka haweenka la qaato.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaa shacabka Muqdisho u soo jeediyay inay ka shaqeeyaan horumarinta magaaladooda oo aysan cid kale ku haleen.
Horta shirka iska qaba maaha, laakiin shirkan wuxuu ku soo aaday xilli aad u wanaagsan oo ku habboon in gobolkan loo sameeyo in arrimihiisa laga hadli karo. Horta haddii arrimihiisa laga hadli karo, wax weyn baa isbedeli kara, gaar ahaan xagga arrimaha amniga iyo horumarinta bulshada ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu noqday goob qof walba uu sheegto uu yidhaahdo waa caasimadda qaranka. Mar haddii caasimadda qaranka tahayna ani qofna igama xigo. Run waa, qofna lagama xigo. Ani haddana lagama xigo Garow inaan tago, lagama xigo inaan tago Qardho, inaan tago mataqaana Luuq, inaan tago, inaan Kismaayo tago, lagama xigo. Laakiin deegaan walbaba wuxuu leeyahay dad residual u ah. Residual waxaan ka wadaa dad saldhig u ah oo base ah oo fadhiya oo u baahan in horumarkooda laga hadlo.
Shirweynahan looga hadlayo arrimaha nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ayaa horay u baaqday, wuxuuna qorshuhu ahaa in 7da bishan Magaalada Muqdisho uu lagu qabto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkan uu dib u dhacay, sidoo kalena la qorsheynayo in la qabto 28-ka bishan oo ku beegan maalin Axada. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, aqalka dowladda hoose ee Xamar, Muqdisho.